Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa darsigii sideedaad ee ka mid ah silsiladii noo soo socotay, Altaxdiir min xabaa'il shaytaan, waana darsiga ugu dambeyn doona silsiladan haddii Alla idmo. Wuxuu ku kooban yahay darsigu lacagta elektarooniga ah. Dadku waxay yaqaanaan lacag waraaqa oo jeebka ku jirto wax lagu iibsado, ama lacag macdan oo dhagax ka samaysan, macnaha bir oo kale ka samaysan oo wax lagu iibsado. Laakiin waayahan dambe waxaa soo baxday lacag aan loo jeedin oo raqam ah oo internetkaas dhexdiisa ka jirta, bannaankana aan lagu arag oo aan wujuud ku lahayn bannaanka. Mas'aladaas waxaa si faahfaahsan u sharaxay Sheekh Sulaymaan Alruxayli oo ka mid ah culammada maanta joogta mid ka mid ah. Waxaan soo un khulaasay doonaa qaabkii uu uga hadlay ee wax badan kuma dari doono. Fuqahada agtooda waxay lacag u yaqaanaan laba shay u qaybsamaan. Mid waa lacag shay qiimo leh, dadkuna ay ku heshiiyeen inay wax ku kala gataan. Isagu qiimuu leeyahy oo lacag ahaan hadduu suuqa ka baxo wax kalaa lagu qabsanaa. Dahab maalan lacagtu hadday ka samaysan tahay, haddii suuqa lacagnimo uu uga baxo, dahabkan faraatiya laga samaysanaa. Nuxaas hadduu ahaa, nuxaastan wax kalaa lagu qabsanaa. Fida hadduu ahaa sidoo kale. Shay asagu marka hore qiimale daatiya, dadkuna ay ku heshiiyeen inay wax ku kala gataan, ku kala sarriftaan, deynta isaga bixiyaan. Lacagi waa nuucaas. Nuuc labaadna waa lacag aan ayadu qiimo lahayn, laakiin waxaa soo saartay dowlad iyo jiho la yaqaano, ayadaana ka mas-uulahoo damiinta dowladdaasa lagu adeegsanaya, oo haddii ay socon weyso ayagaa loogu laabanaya qiimaha waraaqdan ay xambaarsan tahay. Midda horeeto oo ayadu qiimaha daatigaa leh, fuqahadu waxay u yaqaaneen annuquud assilaaciya, waana lacag, waana badeeco meel taalla. Midda labaadna waxay u yaqaaneen annuquud ali'timaaniya, waa lacag ku jirto damaanad ay bixisay jihadii lacagtan samaysay. Lacagta maanta adduunka ku jirta ee waraaqaha ee aan dahabna ka samaysnayn, fidana ka samaysnayn, ee waraaq caadiya ka samaysan, ama ha ahaato shilin Soomaali ama riyaal ha lagu magacaabo ama diinaar ha lagu magacaabo ama liiro, magacay rabto ha wadato, waa nuucaas dambe. Dowladaa soo saartay, bangiyaa soo saaray. Waxaa ku qoran waraqatu naqdiya madmuunatu lqiima bimuujibi alqaanuun. Waa waraaq lacag ahaan loogu talagalay, qiimaheedana waxaa damaanad qaadaya bangigii soo saaray ama dowladdii soo saartay. Haddii ay soco weyso ayagaad ku leedahay qiimaheedu. Marka maadaama shaygaanu waraaqdaanu aysan qiimo lahayn oo maanta suuqa hadday ka baxdo mare lahuda laga dhigan maayo, kaba la xirta laga dhigan maayo, dahab laga dhiga lagu xaragoon maayo, wax ay gashay aan la arag, sidii lacagta Soomaaliga tajuuni lagu shubaa qashinka la agdhigahay. Maadaama ay saas tahay, qiimaheeda xaggee ka heshaa? Quwatu iqtisaadi dowla, dowladdaasi dhaqaalaheedu intay la egyihiin iyo damaanad qaadka dowladdaas, qiimaheeda dham intaas ku xiran yahay. Dowladdii awal soo saartay haddii dhaqaalaheedu hoos u dhacaan, lacagtaana waa qiimo dhece. Haddii dhaqaalaheedu kor u kacaana, lacagtaana kor u kace. Lacagta noocaasoo labada nooca ayaa la yaqiinay, fuqahada islaamkuna ay yidhaahdeen waa lacag sharciya in lagu mucaamalo. Waxaa soo baxay laga soo bilaabo 2009kii lacaga la yidhaahdo alcumlaat alraqmiya amase alcumlaat alelektroniya, oo aada noocyadeedu u fara badan yihiin, oo aan banaanka lagu adeegsanay, internetkaas dhexdiisa iyo elektroniyaadka dhexdooda laga adeegsada. Haddii hal mara shabakadu ay go'do, lama adeegsan karo, suuqa dhami waa istaaga, wax lagu kala gadanayo ilaa shabakadaas ay ka dhex jirtaa maahane, banaanka suurad wujuudaba kuma laha. Noocyadii waagiyaa soo baxay waxaa ugu caansanaa mid la yidhaahdaa Bitcoin, laakiin ma keligeed ma ahayn. Allight mid la yidhahda, Alraibal mid la yidhahda, Ethereum mid la yidhahda, Addash, Tether, magacyo fara badana soo baxay. Bitcointaas suuq badan ay heshay. Markii 2017kii soo gaartay ayay suuqanta ku fiday oo qiimo yeelatay oo dadki isla qaateen, ayay cirka ku dhegtay. Waqtigaas culimmadii joogtay waaqicaas la kulmay in badanoo ka mida waa ka istaageen inay baaraan. Qaarkood waxay yidhahdeen bal daraaso badan aan ku samaynaynaa, ku degdegi mayno, xukun ka soo saari mayno. Qaarna waxay yidhahdeen waxaan ka dhur sugaynaa meesha ay ku biyo shubato, ay ku sugnaato, ilaa ay meel salka dhigatana ku degdegi mayno. Haddaba lacagta noocaasa muxuu yahay xukunkeeda sharciga? Culummada qeyb ka hadlay baa jira, dad ka hadlay baa jira, dad badanna waa ka aamusan yihiin. Culummadii ka hadashay laba waday mareen. Qolo waxay yidhaahdeen way bannaan tahay in lagu mucaamalo oo in wax lagu gataana way bannaan tahay, Ayada sarif ahaan in marna la iibiyo marna la soo iibsadana waa bannaanta. Waxa ay u cuskadeenna waa dhowr arrimood. Kow, ana alasla fi lmucaamalaati alxil, asal waxaa ah mucaamalaadku waa xalaal, wixii sharcigu diido maahan. Labo, dowladaha caalamka ka jira qaara inay ictimaado bilaabeen, qaarna way daraasaynayaan si ay u ictimaadaano ay lacag rasmiya ugu oqoonsadaan. Dowladaha oqoonsaday waxaa ka mid ah Almaniya oo kale, Oroba, Yurub dowladaheeda qayb ka mida, ee Amriika Aljanuubiya kuwa ka mida, kuwaa oqoonsaday, saasay yidhaahdeen. Saddexaad, waxay yidhaahdeen dadku shaygii ay ku mucaamalaan oo lacag u oqoonsadaan oo wax ku kala iibsadaan waa lacag. Marka lacagtaanina suuqay heshay oo dadkii way oqoonsadeen, waa la qaatay, waxaan ku diidna ma naqaan yidhahdeen. Waxaa si gooniya baraarujin u mudan laba arrimood. Dadka yidhi way bannaan tahay waxay ku dhiseen bannaanaashahaas lacagtaani mustaqbalkeedu meeshuu ku dambay doono, dowladaha dhami waa aqoonsan doonaan, lama huri doono, waa la qaadan doonaa, saasay ku dhiseen. Mas'ale sharciyana in lagu dhiso mustaqbalka soo socda culammada fuqahada agtooda sax ma ahan. Waxay leeyihiin mustaqbalku waa qeyb, inuu dhici doono yuusan dhici doonina lama yaqaan. Waxa maanta uu ku sugan yahay shaygaa lagu qaymiyaa, markaasaa xukunka sharciga uu leeyahay la saaraa. Waxay leeyihiin qaacido la yidhaahdo xukmu lmas'alati farcun can tasawuriha. Mas'ale in xukunkeeda la sheega waxaa ka horeeya in la garto xaqiiqada iyo waaqica masaladu ay ku sugan tahay. Haddaba muxuu yahay sharciga xukunka uu ka qabo lacagtan raqmiga in la adeegsado? Culummada intii hadda ka hor ka hadashay laba waday mareen. Qaar waxay yidhaahdeen waa sharci in lagu mucaamalo, waa bannaanta, ama ha ahaado wax ku gadasho in lacag ahaan wax loogu gato, ama ayada lafteeda in sarifka inta lala aado marna lasii iibiyey marna lasoo iibsado, way bannaan tahay. Muqaayadatan wa tadaawulan labadaba waa ku bannaan tahay dheheen. Waxayna u cuskadeen dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay al aslu fi lmucaamalaati alxil, asal waxaa ku ah mucaamalaadka xalaalnimo. Mucaamaladii aan sharcigu diidin la dhihi maayo daliilkii kuu baneeyey keen, laakiin asalku wuxuu yahay mucaamalaadku inay xalaal yihiin oo dadku waxay ku mucaamalan xalaal yihiin. Kaliya waxaa la iska daynaa shaygii daliil diido, tanna anaga daliil diida nooma muuqday leeyihin. Midda labaad waxay leeyihiin lianna bacda aduwali ictamadatha, dowladaha adduunka ka jira qaaraa meel mariyey oo oqoonsaday, qaarna daraasadii ku wadaan si ay u oqoonsadaan. Waxay leeyihiin Almaaniya oqoonsatay, Yurub qayb ka mida oqoonsatay, Amriika Aljanuubiya qayb ka mida oqoonsatay. Marka quwa nidaamiya ayay heshay, maadaama ay saas tahay waxaan ku diidna lama arkay leeyihin. Sidoo kale waxay yidhaahdeen wixii dadku ay ku tacaarufaan oo dhexdooda ka noqda lacag laysla ogol yaho qof walba uu qaadanayo, lacag ahaan ayay u dhaqangelayaan sharcan. Dadkeena lacagtan raqamiga hadda way isticmaalaan, maadaama dadkii wax inkiraya aan la arag, waxay leeyihiin waa xalaal. Saas waddadaasay qola mareen. Waxay yidhaahdeen mas'aladani lacagtaani mas'ale cusub wey, dadkuna waxa cusub way ka hortagaanoo way inkiraan. Faakiska iyo telekiska iyo waagay soo baxeen, waxaan inta waraaqda halkan laga geliyo dowlad kale ka sawiraya, waxay dhaheen culamo badana waxay dhaheen ma banaana, waa xaaraam, waa min baabi sixri wa min baabi isticmaali aljinni, ma banaano. Maantana laba isku diidan lama arko. Marka hadhowta waa nagu soo biiri doontiini, waxay leeyihiin cusaybka dartiisaad u diidantihiin maanta. Saasay ku doodeen qolada banaysa. Qowlka labaad ee culammadu wuxuu leeyahay cadamu ljawaazi mutlaqan, ma banaana in lagu mucaamalo, wax lagu iibsado, ayada la sarrifto. Halkaasna culammada qaybaa mareen. Weliba dowlada unbaa waxay ka soo saareen fataawo, lijaan cilmiyaha waxay ka soo saareen fatwo ay ku xarimayaan. Afraad culamaahoo baartay sida Doctor Cali Alqarah Daaqi oo ah nin iqtisaadiga ku takhasusay fiqhi ahaan oo la yaqaan, sidoo kaleeto Sheekh Cabdallah Maxamed Mutlaq oo ka mid ah Hay-atu Kibaar Alculamaa oo ka hadlay isna, sidoo kale dad badana ka hadleen oo afraada iyo xukuumaad oo ka soo saareen fataawo ah lacagtaas in lagu mucaamalaa inaysi bannaanayn. Waxayna u cuskadeen arrimahaas oo socda. Kow, waxay dhaheen laysa lahaa qiimatun xaqiiqiya, horta wax qiimaho raqamkan uu leeyahay ma jiro. Qiimaheedu culammada fiqhigana aqoonta u leh, dhaqaalaha iyo iqtisaadkana aqoonta u leh, qiimaheedu waa sifir, wax qiimaha ay leedahay ma jirto. Qiimo Labadii dhinac oo shaygu lacag ku noqon jiray oo aan hore usoo sheegnay midna ma laha. Ayaduna ma ahan, muxuu ahaa, nuquud silaciya ma ahan oo ayadu qiimo leh, nuquud oo i'timaaniya oo jiha ka mas-uuluhu ay jirtana ma aha. Maadaama labadaas ay ahayn, lacag ma ahan sharciyahay leeyihin. Labaad waxay leeyihiin laa yuujadu dowlatun tusdiruhaa aw tadmanuha, dowlad adduunka joogta oo soo saartoo leh annagaa soo saarnay ma jirto, dowlad dhahayda annagaa damiinka ah oo mas-uulka ahna ma jirto. Marka ma laha masdar loogu laabta male. Saddexaad waxay dhaheen qiimaheedu wuxuu ku salaysan yahay oo ay ku taagan tahay cala almudaarabaati suuqiya, suuqa lagu cayaaro oo inte loo adeegsado taqaniyaadka iyo elektroniyaadka, marna kor loo dhigo marna hoos loo dhigo arqaam aan wax jira ahayn. Khatarteeda inuu qofku ku khasaaro na aaday u sareydaa. Khatartu laga malaysan karaa shaygan hadday boqolkiiba min 1 ilaa 20 ay tahay, waxaa la yidhahdaa makhaatir mutadaniya, khatar xoogaa yar. 20 ilaa 50 waa mutawasita, 50 ilaa 70 waa makhaatir caaliya jiddan. Culammada iqtisaadkuna way isku waafaqsan yihiin inay 70 ka sarreydo khatarta laga fila karo lacagtan raqamka ah, waxaana tusinaya gadgadoonkeeda sariica ah, maalinna cirkay tegay, maalina dhulkay ku dhegi. Afaraad waxay dhaheen ana musdiraha majhuul, cidda soo saartay lama yaqaano, cidda ka dambaysa oo soo saartay lama yaqaano. Shanaad waxay dhaheen waxaa mustaxiila in la waardiyeeyo, la muraaqabeeyo, liannaha mushafaratun tashfiiran daqiiqan, waa la asturay, cid taqaanaa ma jirto, waxay ku salaysan tahay arqaam xisaabiya mucaqada jiddan, waa raqamyaal dad elektroniyaadka iyo kombyuutarka ku takhasusay ay sameeyeen oo aan sirteeda la ogaa karin iyo cid waardiyey karta midna aan la arag. Shayganu markuu saas yahay waxay masdar iyo ma'we u noqotaa iyo hooy in alla inta rabta inay dhuumato, sida muxuu ah hay-adaha sahyuuniga, sida yahuud oo kaleeto, qolada khasiilul amwaalka ku caanbaxday waxyaalahaasa adeegsada meel hadday tahay shay mugdiyahoo aan loo jeedin. Lixaad waxay dhaheen culammada khubarada ee fiqhiga iyo iqtisaadka aqoonta u leh waxay isku waafaqsan yihiin inay khatar ku tahay iqtisaadka iyo dhaqaalaha dowladaha caalamka oo dhan. Taasina waxay keenaysaa dhaqaalaha o dhan inay galaan gacan mugdiyahoon la oqoon cidda ka dambaysa. Haddaba intaas wixii isku darsada tilmaamahaas xaaraamtinimadeeda kuma uu shakinayo qofka faqiiha, oo waxay leeyihiin marba intaasoo tilmaamad hadday leedahay waa shay aan bannaanayn in lacag ahaan loo isticmaalo. Haddii aysan jirin marka adduunka dowlad soo saartay, macnaheedu waxa weeye afraadaa soo saartay, mana bannaana sideedaba lacag inay sameeyaan waxaan dowlad ahayn. Waxaa nasgareeyey Imaamu Axmed sida Axkaam Sultaaniya uu ku caddeeyey Abi Yacla Alfaraa, Imaamu Nawawi sida uu ku caddeeyey Rawdada, lianna darba daraahimi min sha'ni alimaam uu leeyahy Imaamu Nawawi. Imaam Axmed wuxuu leeyahay liana annaasa idaa rukhisa lahum rakibu alcadaa'im, haddii loo fasaxo lacag inay sameeyaan balaayay ka kacayaan. Waana aragnayo haddaan Soomaali nahay dad afraadoo intaa soo samaystay waraaqo dadka xooladii ku dhacay. Marnaba ma bannaana afraadu inay lacag sameeyaan. Waxyaalaha loo cuskaday marka khulaasadu waxay tahay waxaa ku jira gharar iyo kadaa ku jirta, jahaalaha ku jirta, maalkii oo la dayacayaa ku jira, oo shay khatartiisu ay aad u sarreyso xoolaha in la dhex geliyo ay damaarmaan sharcigu ma ogola. Weliba suuraddii qamaarkuna waa ka dhex muuqataaho, meel mugdiya ood arqaam inta iibsato inay kula rogmatood sifir adoo ah ka laabato gacmaha iyo inaad cantoobsataad u dhaxaysaa, oo suuraddii qamaarkuna waa ku dhex jirta. Waxyaalaha ay xujaysteen dadka baneeyo ah al aslu fi lmucaamalaati alxillu, sax weeye, laakiin waxaa ku xiran shardi culummadu u xiran oo yidhahdeen anlaa yuujada maa yamnacuhaa sharcan, waa inaan la helin sharci diidayo. Meeshaana balaayo waaweynaa dhex jiiftoo diideysa. Dowladaha ay yidhaahdeen waa aqbaleena, hal dowlo oo soo saaraysa oo dhahaysa annagaa soo saarnay iyo hal dowlo dhahaysa annaga ka mas-uul ah ma jirto. Ee daday waxay uga qaataan canshuuraha, maadaama dadkii ku ganacsanayaan dadkaanu canshuurta si ays uga fakanay canshuurta uga qaataan, laakiin ayagu mana soo saaraan mana damaanad qaadaan. Masaladaas marka shiikhu wuxuu ku gebangabeeyey in aysi bannaanayn in lagu mucaamalo lacagtaas, ee qofka muslimka uu Ilaahay uga cabsado oo uu ka leexdo. Waa dariiq muxuu ahay hog ah oo in badan laga yaabo inta gacnaha la gashaa inay adduunkana ku khasaaraan, aakhirana diintooda aysa u dhowrsanaan. Wasali allahuma wasalim calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.